Xaqiiqo cilmi nafsi oo ku saabsan dadka magacooda uu ka bilowda xarafka B. Haddii magacaaga uu ka bilaabmo B, waxa aad dareemtaa wax walba, xataa marka aad iska dhigtay inaadan waxba dareemaynin. Dareenka aad sidato waa meerayaal dhan oo muuqaal qurux badan leh, laakiin culus, ballaadhan oo aan dhammaad lahayn. Waxaad dadka cafisaa in ka badan inta uu u qalmo. Waxaad wax u jeclaataa si qoto dheer. Waxaad sii joogtaa xitaa markii cashir hore laguu sii dhigay, maxaa yeelay qalbigaaga jilicsani ma ogola inaad iska tagta adigoon mar kaleenta aadan isku dayin. Waxaad rabtaa nabadda, haddana foodada ayaa kuu timaado. Maahan inaad adiga aada ee iyada ayaa kuu timaado. Sababtuna waa deganaantaada. Waxa ay leedahay iftiin dadka jabay bogsiiyo. Dadku waxay kugu dareemaan nabad, waxay kugu dareemaan ammaan, laakiinse marnaba ma arkaan culayska gudaha kaaga jira. Aamusnaantaada waa duufaan qarsoon, dhoola caddayntaada waa dagaalo aad dooratay inaadan u dagaalamin. Waxaad fahamtaa xanuunka adigoo aan erayo maqalin, taas ayaana sababta dadka inay kugu furfurmaan. Laakiin musiibada aamusnaantaada waxay tahay waxaad badbaadisaa dadka xitaa adiga oo dhibaatooyin badan ku haysato. Sidaas haddii aad kusii socotona, maalin ayaa kuu soo bixi doonta oo aad ogaan doonto naf walba inaysan mudnayn diirimaadka aad siinayso, qalbigana waa uu kaa jebi doonaa. Laakiin marka maalintaasi ay timaado, marka aad joojisay iskudayga inaad hagaajiso wax mar kasta ku dhaawacaya, markaas ayay nabadaada dhabta ahi bilaabanaysaa.